Waxaa rabtaa inaad noqotid qof taajir ah ama lacag leh, mana garanaysid qaabka loo maamulo lacagtaada. So muuqaalka insha Allah tacaala waxaa ku baran doontaa qaabka ugu fiican ee loo maamulo lacagta. Waa sharaxaada qodobka labaad ee buuggeeni hore noogu soo socday, Aabbaha Qaniga ah iyo Aabbaha Faqriga ah. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada janalkeena Caweyska Mataanaha. Qofta idinla joogta caawana waa Salaamo Jamaal. Waxaa aad idinkaga raaligelinayaa soo daahitaanka aan la soo daahay qaybta labaad ee buuggeena, cududaaro badan oo jiray iyo xaqiiqdii muuqaalkan oo markii afraad oo aan duubaya ay tahay. Inna lilah, weligay ma igu dhicinin, laakiinse whatever, ha isdhiibin ha igu jirtaa. So waxaa rajeynaya insha Allah tacaala waxaasoo juhdiga waxaan usoo geliyey idinka dartiina, idinkana inaa wax ka faa'iidaan. Leegtaadana waa ii muhiim. So leegta lacag kaama saarna, please leeg saar, leeg saar, leeg saar muuqaalka insha Allah tacaala. Qaybta labaad ama qodobka labaad ee buuggan wuxuu leeyahay, markaa soo koobno warka, dadka faqiiriinta ah waxay iibsadaan baahiyada, halka dadka qaniyaasha ay iibsadaan hantida. Sidee? Gadaal ka sharaxaynaa. Si aad u fahantid ereygaas ama sharaxaadda gadaal hadhow u fahantid, waxaa u baahanaa inaa fahano afar erey bixin. Afartan erey bixin haddaa ila fahantid, muuqaalka inta ka dhiman caadi ba ila soconaysaa. So afartan erey bixin maxay tahay? Ereyga koobaad waxa waaye dakhli. Waa maxay dakhli? Dakhli waa qarash walba oo kusoo gala, yacni wax walba oo kusoo gala, ha kaasoo galo shaqo a shaqaysid, ha laguu soo diro, ganacsi a kuu furan ha kaasoo galo, waa lacag walba oo aad ku tashanaysid bishaas ama asbuucaas inuu kusoo galaan, waa dakhli. Ereyga labaad waxa waaye hanti. Hantida waxa waaye waxa adiga aa leedahay, guri, gaari, magaraysa, dhulal, wax walba oo adiga aa leedahay. Labadaas erey waa labada erey oo qofka yani wax uu leeyahay isaga oo lacagta ama lacagta uu xisaabsanayo waaye, soo maaha? Labada erey oo kaleeto erey bixin waxa waaye mid nafaqaad, kan af Soomaaliga u waaye, laakiin adi baahiyaad aa dhihi karnaa. Baahiyaad waxa waaye in qofkan cabitaankii, cuntadii, dhakhtarkii, safarkii, waa wixii ay ku baxbaxayeen, waa baahiyadii yaryaraa waaye. Midna waxa waaye waajibaad. Waajibaadku waa maxay? Waa wax walbo bishaan markay dhammaanayso ama dhammaato aad og tahay inay khasab kugu tahay inaad bixisid, sida kirada, haddaad kira ku jirin, waxbarashada, biyihii, korontadii. Adi waa wax walba oo waajib kugu ah bishaas markay dhammaato, 500 oo doolar qaadatid ama 300 oo qaadatid, inaad qayb u qondaysid oo waajib kugu tahay inaad bixisid. Afartaa erey waa faana, soo maahan? Okay, afartaa erey qaabka loo isticmaalayo ama qaabka uu qof kastaba usoo galayso ugana baxayso ayaa lagu kala duwan yahay marka loo yimaado dadka qaniyaasha ah iyo dadka faqiiriinta ah iyo dadka noloshooda dhexdhexaadka tahay. Waa isku hal category ku jiraan. So haye, aan ku laabana marka dakhliga. Waxaa dhahna Soomaa lacag walba kusoo galaysa. Dadka faqiiriinta waxaa lahaa 90% wuxuu kasoo galaa lacagtooda, dakhligooda waxa waaye waa mushahaar ay qaataan. Yani qayb loo soo diro oo laiska biilo way jiraan, laakiin waa mushahaar uu qaato qofkan oo 8 saacadood maalintiis ka mid ah ama 12 saacadood ka mid ah, 24kii saacadood ayuu shaqeeya oo iibsadaa suu bishaas uu u helo lacagtaas. So dakhligeena inteena ugu badan waxa waaye mushahaar, of course. Ya dadka hantiilayaasha ama qaniyaasha ah waa maxay dakhligooda, ma garanaysaa? Gadaal kaaga sheegaya. So ereyga labaad u tageynaa. Ereyga labaad hanti. Hanti maxaa u garanaysaa? Hanti waxaa soo sheegnay inaa guri iyo gaari iyo tahay. Okay, guriga aad degan tahay, su-aala ku weydiinaa macnaha, guriga aad degan tahay oo aad maxaa la sheeg ku nooshahay oo adiga aad leedahay hanti miya? Gaariga aad wadato oo isticmaashid hanti miya? Yani guri iyo gaari aa dhahna, mogtahay, gurigaas iyo gaarigaas adiga isticmaalaysa hanti miya? Dadka faqiiriinta haabay waaye jawaabtooda, laakiin dadka qaniyaasha maya waaye. Maxay hanti u yaqaaniin dadka qaniyaasha, ma garanaysaa? Wax walba oo ay leeyihiin, tusaale guriga ay leeyihiin, laakiin lacag u sameeya. Tusaale guriguu leeyahay qofkan, gurigan wuu kireeyaa, lacagaa bil kasta kasoo gasha. Gaariguu leeyahay, gaarigan waa loogu shaqeeyaa. Dhulal baan leeyahay buu dhahaya qofka faqriga, mugta, dhulal baan leeyahay, ani hantiila ahay. No way ay dhahayaan. Dhulalkaas waa inay wax soo saaraan. Yani dhulkaas waa inuusan iska banaanaanin, waa in calal aqal xitaa geerish ahaan ilaahuma loo isticmaalo, ilaahuma wax la rabo loo isticmaalo, waa inuu lacag soo xareeyaa. Taas ayay wax u yaqaaneen hantida asalka ah, not inaad guri leedahay oo adiga degan tahay. Sababta ku sheegaya, sababta guriga aad degan tahay inuusan hanti ahayn uu u yahay waxa waaye, gurigan adigaa waxaa ka bixisaa koronto, biyo, hadduu meel ka jabo waa hagaajisaa, yacni waa qarash baa gelinaysaa. Qarash ma kaaga soo baxaaya? No. Gaarigan aa wadatid every day waxaa ku shubaysaa shidaal, qarash ma kuu samaynayaa? May.
Adaa qarash gelinooyo. Waxa laga yaaba bir inay ka jabto oo hal mar uu lacag xoogan kaa qaata inta geeris ka geysid, right? So this is not hanti. Laakiin marka loo fiiriyo dadka faqiiriinta, taas hanti u yaqaanaan. Dadka qaniyaasha laakiin waa inay lacag u sameynayso hantidooda. So maxaa markii dad kasoo tagna, dakhliga xaguu uga yimaadaa? So dakhliga wuxuu uga yimaadaa dadka hantiilayaasha ah, yani dadka qaniyaasha ah hantidooda. Mushahaar ugama imaado, ama ganacsiga qofkan u furan, ama guriba u kiraysan, ama ma garanaysaa gaari baa loogu shaqeeyaa. Daas qofka yani qaniga ah ama taajirka noqon doona oo lacagta sameynayo, hantida saxda taas u yaqaanaa. Okay, labadii erey oo kaleeto oo nafaqaadka iyo ahaa waajibaadka. Nafaqaadka iyo waajibaadka waa laga wada sameyn yahay. Qof aan cunto iyo cabitaan iyo uga bixin qarash ma jirto. Qof aan kiro adaa xitaa laga sugayin, waxbarasho, korontada asaga malahan. Qofka xitaa hadduu taajir yahay, koronto, maxaa la biyo aan laga sugayin ma jirto. Labadaas way bixiyaan, laakiinse waxaa lagu kala duwan yahay dadka faqiiriinta ah markuu dakhligooda mushahaar kasoo galo.